Halkan aan ku sugannahay waa xarunta lagu hubinayo laguna tirinayo codadka magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Maanta gelinka hore ayaa la filayay in lagu dhawaaqo natiijada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, balse taasi ma ay dhicin. Mas-uuliyiinta xisbiyada ee u qaabilsan komishanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin komishanka ka tirsanayba waxay noo xaqiijiyeen in aan gelinka hore ee maanta lagu dhawaaqaynin natiijada caasimadda Hargeysa, balse la filayo in gelinka dambe ee galabta ama habeennimada caawo lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta, aan idhaahda mee natiijada hordhaca ee caasimadda Hargeysa. Ciidamada ammaanka ayaa aad u adkaynaya ammaanka xaruntan lagu tirinayo codadka. Sidoo kale dadweyne kala duwan oo danaynaya arrinta ku dhawaaqista ayaa iyaguna soo buuxdhaafiyey halkan. Wararka u dambeeyey xilliga lagu dhawaaqayo iyo weliba haddii ay wax ka soo kordhaan waxaad kala socon doontaa telefishinka Horn Cable.